Maantana saaxib aad baan idin salaamay, soo dhawaada. Update ugu dambeeya rabaa inaan idinka damageeyo suuqan cryptocurrency. Suuqa horta maanta waa cagaar, saa ujeedaanba. Sant decentralized weeye, waa meel laga iibsado, saaxiibayaal, ama la iska iibiyo geemamka ku dhisan non fungible tokens loo yaqaano ama NFT-ga. Waxaan rabnaa inaan isla fiirna, saaxiibayaal. Waxa weye suuqa maanta waa extreme greed weeye. Dadku macnaha subject 87 baa lagu cabirayaa, 87 fear and greedka 87 buu marayaa, saaxiibayaal. Greedka dadka macnaha in ay gataan bay rabaan, ma garatay? Dadku aad bay rabaan inay u gataan. Waxa weeye qof kasta wuxuu leeyahay waxa weye iibso, iibso, iibso. Marka indexkan waa index muhiim ah oo markaa rabto inaad suuqa iibsatid baa laga qiyaasaa dadka miya cabsanayaan mise inay gataan bay rabaan, oo waxa weeye greed badan bay ku jiraan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo waxa loo yaqaana Bitcoin dominancegeeda, oo runtii waxa weeye sidii 3 beri lasoo dhaafo kale maahan, xoogaa hoos dhac baa jiro oo dadka xoog hadda Bitcoin waxa looma gadanayo. Ayadan update baan, saaxiib, inaan idinka siiyo iyo guud ahaan, saaxiibayaal, coinanka ugu muhiimsanaa oo maanta waxa way dhaqaaq sameeyey. Bitcoin dhaqaaq fiican ma sameyn, coinan fiican baa, saaxiib, dhaqaaq sameeyey, insha Allah. Marka waxaa rabaa, saaxiibayaal, update-ka inaan idinla wadaago. Saaxiib, inta aan update u bilaabin, haddii aad website-keena booqataan gelabashi.com, gaar ahaan pagekan courseska, koorsooyin baa ku jiro. Dhalinyarada qaar baan soo weydiinaya koorsooyinka. Marka halkan ka iibso. Waa tanaa cryptocurrency bilowda dhammaad, aniga macalinka ah. Forex waa tanaa, bay ku jirta akademiyadda aad oo ballaaran, koorsooyin badan baa ku jiro online-ka, xirfad kasta kuriyooti waa ka helaysaa. Marka intaas, insha Allah, like noo soo saaray videoga. Forex waa tanaa, waxa weeye dropshipping dadka jecel waa kana, video editing, web designkii, graphic designkii, soo maaragtaan, computerkii, Alibaba dadka jecel. Xataa waxaa kusoo darnay programmingkii, coding, saaxib yaal, HTML iyo CSS beginner waa kusoo darnay, editingka software kala, blogging waatana, JavaScript, you name it. Website-ka booqa, insha Allah. Koorsooyinka way badan yihiin, hoos aad, insha Allah. Sidoo kale, saaxib, waxaa idinka codsanaya intaanan akhbaarta u gelin inaad soo subscribe garaysaan YouTube-keena. Why not? 300,000 baa ku dhownahay, waxbaa nooga 20,000 in ka yar baa nooga hadhay. Videogana, saaxib yaal, like saara, anaga dhiirigelinba intaa noota, insha Allah, saaxib yaal, si aan muuqaalo fiican oo update ah, insha Allah, aan idinkugu soo sameyno. Saaxib, update ku dambeeyay waxa weeye soo dhacay waxa waa ogeen weekka hore waxa Twitter soo qoray inuu xilka iska casili doono ninka loo yaqaana Gary Gensler. Iscasilaadii asagii soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa maanta asna, saaxib, iscasilaadiisii soo gudbiyey waxa weeye SEC commissionerki. Ninkana wuxuu ka yahay commissionerka SEC, waxa weeye Jamie, asna wuxuu inuu iscasiliya buu sheegay. Marka waa mar hadduu Trump waxa weeye meesha tegayo, nimankan fadhi uma yaala. Marka Trump, saaxiib, waxaa la caleema saari doonaa 25-ka January buu xaran doonaa. Marka ka hor nimankan waa inay sii baneeyaan booska. Marka horta ninkan waa tegaya. Marka hay'addan institutionkan waa institution muhiim u ah, saaxiib, cryptocurrency. Marka waxaa la rabaa in loo soo magacaabo dad pro crypto ah, dadka xiiseeya waxa weye crypto taageersan baa loo soo magacaabay. Marka institutions badan baa waxa weye meesha imaan doona. Isla markii warkaas soo baxay, saaxiibayaal, coinka loo yaqaano TON baa waxay dhaheen waxaa u soconaa Maraykanka. Waxay rabaa inay regulation u sameeyaan coinkooda. Hadda almost plus 10% faa'iido bay ku fadhiyaan. Newska wuu sameeyey, saaxiibayaal. Coinan badan ay ku dhegnaayeen baa jira nimankan SEC, waayo cryptocurrency dhan bay kasoo horjeeda. Marka haddii la keeno team cryptocurrency aaminsan, waxay noqonaysaa fursado badan bay noqonaysaa in coinan badan oo news badan noo soo bixi doona. Marka updatekaasna waa jira. Sheekooyinka cajiiba, saaxiib, maanta haysta newska waxaa ka mid a hadda kahor nin aan idiin sheegayay 10,000 oo bitcoin buu wuxuu ku iibsaday, saaxiibayaal, waxa loo yaqaano pizza, laba xaba pizza keliya ku iibsaday. Marka ninka hadda lacagtiisi waxay ku dhowdaa, saaxiibayaal, 1 bilyan bay ku dhowdaa. Waxay maraysaa 978. Macnaha 10-ka bitcoin haddii lagu dhufto qiimaha BTC maanta, waxaa soo baxaya intaan almost waxa weeye waa 1 bilyan bay ku dhowdahay. Marka ninkaas Laszlo baa la dhahaa, waa nin dabuura ninkan. By the way, ninkan xataa maalin lowta interview bixiyey, waa kana halkan buu ka sheegay, soo dhahay waxa weeye qaabku u iibsaday wey just meel ma taqaannaa forum ah oo xilliyadaas la isticmaali jiray 2010kii buu wuxuu kusoo qoray 10,000 baan bixinaya oo BTC, waxa u baahan in lii keena pizza. Marka random guy baa ka jawaabay, lacagtii 10,000 waa loo diray. Waxa weeye bangigiisana wuxuu uga soo gaday, saaxiibayaal, pizzadii, gurigiisuna u keenay. Marka ninka horta waa nin dhaanba infamous wey. Infamous waa caanimo si khaldan ah, macnaa waa bad famous oo kale. Marka ninkan xataa maalin buu leeyahay, I think 22-ka May miya, wax saas uu leeyahay, ma xasuusta exactly. Bal maalin waxaa jirta loo Bitcoin pizza, waatan ahaa 22 May 2010. Marka Bitcoin Pizza Day baa la xafladda waa lagu qabtaa, mostly waa la keenaa, wuu imaadaa. Marka 1 bilyan buu ka waran labada pizza ninka ku gatay, slice of pizzas. One of the waxa way marka dadkii taariikhda ugu dabursanaa even waxa weeye. By the way, waa ninka ugu horeeyayna trade sameeyey, macnaha si toos ah, markii laga soo tago waxa weeye Satoshi Nakamoto iyo nin kale final la dhaho Ninkaana ku xiga oo trade saxa wax ku iibsaday. Marka taariikho badan buu ninkaan leeyahay, saaxiib. Update ugu dambeeyay sidoo kale waxaa kamid ah waa XRP. Dhalin badan baa dhowr soo wadis XRP, aniyo XRP haysta. Runtii waa shaqaysay because 0.5 marka ahaa. Hadda qiimihiisa haddaan isla fiirina, saaxiibayaal, XRP wuxuu marayaa 1.44. Ka ujeedaan, saaxiibayaal, faa'iido badan baa la joogaa, laakiin waxaa leeyahay wuxuu soo taaban doonaa, saaxiibayaal, all the time highgiisa. Marka XRP haddii ay haysa, fadlan iska hayso. Waa coin guun ah, SEC-dii waa ku dhignayd, SEC-dina waa meesha laga saaray. Marka all the time highgiisa soo taabanaya coinkan, iska hayso. Sidoo kale, saaxiibayaal, coinka fiican all time high soo taaban doona waxaa kamid ah coinka loo yaqaana, saaxiibayaal, Dogecoin. Dogecoin haddii haysid, saaxiibayaal, iska haysa adigana, ha iska iibin, because suuqa hadda waxaa weli altcoinadii si fiican lacagta dhaqaaqeeda uma soo gelin. All the timeka ugu fiicnaa uu sameeyay, saaxiib, waxay 0.73, hadda waa 0.43. Marka ujeedaan way soo dhowdahay, May 21 gaaray. Marka all the time high hadduu soo samaystana, dad badan baa, saaxiibayaal, ayaga lacag ka saaran. Sidoo kale, saaxiibayaal, XRP na asna, saaxiibayaal, waa sidaasi si lamida. Waxaan rajeynaya inuu all timegiisa soo taabto oo ah $3 hadduu tago iyo dhibic 84. Waa dareemi kadhaa January 18 uu soo taabto xilligaas. Waa coin guwana wax badan kusoo jira. Marka waxaa la qiyaasaya horta inuu soo laaban doono waxa weeye iscasilaada ama resignationka nimankii SEC chairka ninkii haystay inay wax badan u tiri doonto legal waxa weeye resolutionka ka mid ah. Marka XRP haddii ay tahay iska iibin, iska hayso. Waxaa ka filaynaa, saaxiiba, inuu all time soo taabto, insha Allah, hadduu Ilaahay. Halkan, saaxiib yaal, saa uga jeedaan waa fear and greedka. By the way, dhalinyaro badan baa isoo wacay, xitaa siyaasiyiin baa wallahi isoo wacay oo waxa weeye raba in cryptaha loo maalgeliyo. Marka waa dareemi kadhaa horta extreme greed baa jiro. Dadka hadday rabaan inay suuqan waxa weeye iibsadaan, suuqan xoogaa waa yara qaali markii laga soo tago BTC ga qaali, laakiin inta kale altcoinada waxaan rajaynaynaa in meesha meel ka fiican ay keenaan. Marka indexka muhiim weeye. Dadka waxa fiican marka halkan taa inay gataan, ma gadanayaan, moogtahay, meelahan gadan mayaan. Marka suuqa hadda greed badan ku jiraa, people waxa weeye buying, aaday u iibsanayaan. Waxa weeye so marka extreme greed badan baa jira, waayo newskii iyo meel walba way haysataa. Inkastoo Bitcoin haddii 100,000 soo taabato, 100,000 gaarta Bitcoin, meeshaas waxaas leeyahay dad badan ogaan doonaan oo news badan ay isqabsan doontaa. Waa psychological and technical level bay dhahaan inay Bitcoin, saaxiibayaal, ay gaarto 100,000. Marka, saaxiibayaal, last 24 hour dhaqaaq badan ma sameyn, weliba 0.63 percentage bay ka shaymaynaysaa. Marka laakiin waan filaynaa, testing bay wadaa, testing bay wadaa, darbigii bay tijaabinaysaa, saaxiibayaal, darbigii bay tijaabinaysaa inay hal mar waxaa rabtaa, saaxiibayaal, dhaafto 98, inay dhaaftay rabtaa. Marka hadda 97 bay kusoo laabatay. Marka waxaa weeye hadda marbay waxay isku dayday waxaa weeye 24 hour mar kale. Marka ay soo laabatay, insha Allah, inay 100,000 baa rajeynaya inay gaadho inta ka dhiman, saaxiibayaal, bishaan laftigeeda inta ka dhiman, weliba wiigka dambe rajeynaa inay 100,000 noo soo taabato, saaxiibayaal. Ugu dambeynta coininka maalinta aan idiin sheegay horta faa'iidaa ka sameynay waa idiin sheegay. Hadda kan fiiri, 38 mili maalinta, hadda 40 41 buu marayaa. Weliba news fiican baa usoo socdo. Waxaan rajeynaya mataqaanaa inay meel fiican ee, saaxiibayaal, ay gaarta. Marka Avalanche waanlet waa idiin sheegay, faa'iidaa ka sameynay. Ton waa idiin sheegay, asna faa'iido baa ka sameynay. Chainlinka sidoo kale 40 baa kasoo dhacnay video ugu dambeeyey. Waxa weeye Cardano waa idiin sheegay asna maalin dhaweyto. Marka waa XRP sidoo kale, Solana ayada warkeeda daa. Marka dabcan welina waxaan filaynaa, saaxiibayaal, inay bull runkii lacagta hadda dominance runtii aad buu u yaryahay. Waxay ku jirtaa lacagtii waxaa loo yaqaana BTC bay ku jirtaa, laakiin waxa weeye 24 hour ku dambeeyay way soo dhacday, xoog buu soo dhacday. Marka waxaan rajeynaa inay lacagtaasi nooga soo baxdo, soo gasho altcoinada. Markaasaa marka noo bilaabanaysa inay altcoinadana ee faa'iidan badan waxa weeye ay sameeyaan. Marka weli iibso, weliba altcoinada iibso, bil kasta Bitcoin iibso, bil kasta iibso, portfolio quruxda man dhiso oo diversification ah oo coins badan runtii ay ku jiraan. Bitcoin Cashta waa tana, Zoo sidoo kale, saaxiibayaal, waa kana, Pepena waa kana. Meme coins badan baa waxa weeye si fiican u dhaqaaqay 24 hourka, saaxiibayaal, u dambeeyay. By the way, coinkan waa idiin sheegay mataqaanaa, Cronos waa idiin sheegay. Coinkan waa fiican yahay asna. Coinkan I think 7 bilood ka horaan soo geliyay post ahaan. Renderna waa kana faa'iida asna ka fadhinaa, saaxiibayaal. Marka, saaxiibayaal, update ku dambe intaas. Insha Allah newskaas baan sugaynaa oo 100,000 Bitcoin, insha Allah. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.